Iminka 5 cisho oo isku xigtoon halkaa ku qabtay ciyaar, dee maalin kasta reer baa badiya. Habeen xalay waxaa badiyey reer Nuur, 160,000 bay halkaa dhigeen. Habeenkii ka soo horreeyey waxaa badiyey reer Maxamed oo magaca Maxaaso ku fadhiyey, ma garatay?
Malaa 160 looma dirin.
Marka Gifta la'aan ma aha muxuu ahaa, badanaa dadkani waxay jecel yihiin inay iyagu iska sheekaystaan.
Wale.
Wallaahi ma aha dad gifter iyo gifter la'aan, waa milyaneero.
Aniga waa caawa hore cafarahay cimaamadaan.
Hay cimaamada ma aha dee haddaad habar Cafaan ku fadhiisanayso, dee inaad ku fadhiiso, ma garatay?
Harmaan ceeboobayna nin weyne la ceebooba ma dhintee.
Dee habar Cafaan hadday maanta adigu cimaamad weyda, ma qof kaa mudan oo cimaamadi lahayd baa jirta oo ay u ciyaari lahayd?
Warniyo mee qaar jibiyaa oo diiryo iyo soo qaato oo horta habar cafaanta halkan kama hadli, magaca habar Cafaan kuma hadli karaan ama madax ma sheegan karaan. Wax allaaliya waxa xataa golaha deegaanka iyo baarlamaanka aan soo saaran karin oo garanaysa. Halkan saddex reer ubaa ka hadli karaa ama laba reer ubaa ka hadli karaaba halkan habar Cafaan, reer Musafiin la idhaa iyo reer Jibraaci la idhaa. Xeeb jiro laftigoogu hadal uma banaana sanadka, way aamusayaan.
Aniga wax kaa geynaye habar Cafaninina jirinba maanta unbaan anu ogaaday.
Xildhibaanimo male.
Waa xildhibaannimadii waxaan ka bax, waa ragga deegaanadoodii Jibriil Yooni sheeganayaan, iyo kuna halkaa ay saaran yihiin oo la odhanayn waa niyo deegaanka anigaa kaaga dad badan, weligaa dad maad aragta abti. Anu waxaan dhahdaa Jibraaci wiila degay oo tuulooyinkaan degana ama magaalada wii kaga dad badan yahay, qofka waa loo qiraatay.
Dad la ignore gareeyey maaha, waa mastar.
Reer Jiraasaa u fadhiyo ilaa Boorame ilaa iyo Qulunjad ilaa iyo Boor ilaa iyo Xariirad baa la iska sheeganaya. Aawi habar Cafaantii deganeed halkan lafa Ciise ilaa iyo Harawa cidi nooma dhexaysaa le, waa reer Jibriil Yoonis baa wada degan baa lagu leeyahay. Aawi habar Cafaantii deganeed?
Waryaa qurqurayow.
Ah.
Anigu caawa hadday cimaamadaan habar Cafaan waan difaacaya caawa.
Qurqurayow.
Hadal.
Abti, waxa weeye dadku kala nasabsan.
Si fiican.
Ninka reer Nuur dhalaade waa nin taagtay wey, laakiin ninka Jibriil Yoonis dhalaa hoostay Jibriil Yoonis bay ka dhigaan. Waxaana reerkan maad aragtaa bar Cafaantu badankoogu wax u soo bixi laayihiin, codkoogaa la qaataa xitaa codkooga.
Anigu raggaa jibraacin degmadooda waan siiyaayo sanduuqooga.
Codkoogaa la qaataa. Waxaa kalaa sheegaysaa.
Cuslaaye iyo hadlaya qurquriye.
Yaa.
Waxaan odhanayaa inuu qurquri baryar su'aal loo inaad war qurquriyow, dee raggaad la joogto Jibriil Yoonis ma joogin. Ta koowaade, dhulkanaad sheegayso laba ninoo wada hadlay baad golihii intaad soo qaada xaggan keentoo tiri habar Cafaan baa dhulkaygii la sheeganayaa.
Iyo aniga kii lay dejiyey
Anigu kiinba anaga nagu odhana sugnay, xanuun bayna wada hayo hooyadiin iyo reer Nuurkaa tiinba wase uskag iyo uskag ku dhalay.
Subxaan Allah, waaba noo dejiyo waa rabadaan.
Sugniyo hadaloo dejin mayne.
Faysalo, ma markaan adeerkaa soo qaatay Jibriil Coon ayaad aniga igu caayaysaa? Waa adeerkaa cay oo kaa foosha xun leh.
War xanuun waxa dee faahiye inaad faahiyo keliya inila dagaalamaya faahiye reer Nuur halkaad ku kala dhammaataan waan eegaynaa.
Waxaanaad ka sheekeynayso, waxaanaad ka sheekeynayso waan u faahiye.
Faahiye reer Nuur baa islaynaya, faahiye reer Nuur waan ina heshiisiinaynaa.
Waa bal horta
Faahiye reer Nuur.
Sheegayaa Qurquriye iyo Faysal Boodhari iyo
Waa bal
Keligii baa inagu filan faahiye reer Nuur oo dhan baad
wadalanka baa tiiri dhegeysta ore ah.
Daqiiqaysi adigoo
Cuslaaye waad dhegaysanaysee, sug anigu aan sheegay.
Cusleeyo yar sugin adeer, waa dee Faysal.
War inaadeer heedhe, war imaadeer yaalo ii kaadiya, ii kaadiya.
Sug Jaamac inaad maahe muurkaaga iska galtay markii hore Jibriil special
Qolkan eeg, qolkan ila qayli wax la idhaa.
Maad hadlayn inaadan markii Jibriil hoos meesha lagu haystay.
Qolkaygan.
Qolkayga maxay tahay Jaamacow? Markii Jibriil Yoonis la haystay maad hadlayn?
Wax la yidhaahdo ila qayli.
Waryaa maad hadlayn markii Jibriil
Waan u jawaabay ninkaasi, waxaan ku idhi war ragga tolkaa ka daadsadaa, waan ku idhi.
Maad hadlayn Jaamac? Ana hoostaa baan joogay be.
War nin anigu inaan hadlab qasamaa nin Jibriil Yoonisa qolka saaran.
War maba garanayaba ninkani, qabiilba ma yaqaanaba, maxaad ka sheekeynaysaa? Reerba ma yaqaanaba.
Dee adiguba jawaab, maxaa qaldan? Soo hadda ma joogto Jibriil Yoonis ma tihi?
Waa kan Caayaya alaan anigu waxbaan sheegay.
Kala yaqaana ninkan. Markaa mid baan kuu sheegaya.
Waa kan caayaya.
War qurquriyo mid baan kuu sheegaya, xanuun baa inahaya.
Adigu ma joogtaa inaadan dhegeyso. Waar dhegeyso, Faahiye ka baxo.
Anuu sug
Waar dhegeyso, Faahiye ka baxo. Waar dhegeyso.
Waar isigaa soo hadal qaadayna sugniyo. Afkaan ka gelinaynaa, isigaa soo hadal qaaday markii Faahiye la hadlayay.
Dee waa saxe, idhegeyso, ninka u jawaabo.
Anigo bal naga tahay sheekadan, naga kor uga baxayna adeer. Waxaa Jibriil in laba shaqsi wada hadla khaas kor uga dhaafaysan adeer, dowlan batin cays kuma lin adeer.
Waa xilligan muraayadda iska saaraya ka war.
Ilaahow maad muraayadba 10-ka muraayadba iska saar.
Faysalow.
Xawaalan.
Sida caadi ugu jooga, laakiin caydu reeban, cayda ugu jooga.
Maaliyow, Inaadeer waad saarneed meeshe.
Rabadaan.
Anigu imika nin diyaarad kiciya la yidhahdaan la hadlayon kuuri.
Lama aad hadlaynaniyo ragga dee kama aqli badnine.
Maya. Horta wallaahi waa Faysal, horta Faysal Boodhariyo maan ismaqalaatay muurka yarka hal daqiiqa anigaa kuu sheegay.
Ninkaas baa meesha
Anigu markaan Shaakaal la hadlayay ee Shaakaal inaad roon ku siin markaan Shaakaal wada hadlayay.
Soo kordhe okow.
War Jibriil Yoonis digood baa
Maxaa meelaha uga boobbootaysaa? Soo Qabiil ma tiide, soo qabsoo kaftanoo kaalayo laandheer gif giim baa la ciyaaraya.
Waa niyo dhagadaa ka yara xaarkaa. Waxba abkaa uga sheegina. Waxaan ku uri
Heedhe, anuu jaamaca maad noo aamusaysa. Wana anigu heedhe
Faysal Boodhariyo, horta isug inaad hadalkayga ku dhamaystira, waad yaamusiisay inaad Ilaahay igoog doortay dhegeyso, Ilaahay ba igoog. Aniga iyo Faahiya qolkaa iskumanu soo gaadhinba, aniga iyo Faahiya iyo Cabdi Booram iskumanu soo gaadhin. Annagu waxaan markaan qolka joogay, annagu waxaan wada hadlaynaa aniga iyo Shaakaaliyo iyo rag badanoo saasaan meesha wada saarneenoo cid walba leh. Anigu iminka waxaan la hadlay ninkaa diyaarad kiciya, waxaan ku uri waa niyo Habar Cafan ma dhiiggii Ilaahay baa ka qaaday markuu Jibriil Yoonis ilaa iyo Boorame ilaa iyo Tuxariirad sheeganayo, ma in ragga Habar Cafaani deganayn halkaa. Marka haddana laga bilaabo Boorame ilaa iyo Lafa Ciise oo dhinaca Harawaa, mayna Habar Cafaan deganayn. Waa aniga Jibraacil.
Shaashada dabka ii saara niyo, nacalaa shaydaan ku yaala, qolka ii sheergareeyo, shaashada dabka saara.
Oo bal sheergareeya qolka jaamacna sheergareeya kaga dhigtay.
Aniga Aniga Jibraacil isagu waa kuu dhamaystira hadalkaa kuu soo dhigay.
Inaadan idhegeysta haddaba, inaadan
Aniga Jibraacil baa ila degan oo limintiisaa sheegaaba inaadu meeshu magaaladuu degan yahay.
War heedhe.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa siyaas.
Faysal oo dhegeysa inaadeer haddaa soo kortay.
Inaad ma hadlaa yar horta.
Ninkiiba ma joogay, maxaad la hadlay? Wuu joogaa, Qurquriyo.
Aw ka joogo. Qurquriyo qurquriyo wada hadlayna.
Waa nin jarnaalkaa fadhiya.
War dee laysmaba caayaya bay sugayaan.
Waar dhegeyso, kuma dhegeysanaya, dhegeyso. Jibriil Yoonisow, anigu uma baahni inaad qolkan laygu buuqo, anigu ma doonay. War niyow, laandheeraa sheeganaysaa, haddaad laandheernimada sheeganayso.
Caawa Nuur iyo Jibriil u qabo, caawa Nuur iyo Jibriil, caawa Nuur iyo Jibriil iska loo baan.
War ninkaa reer Nuur baa fadhiya.
Caawa Nuur iyo Jibriil.
Rag kalena waa soo socdaa, Habar Cafaana waxa war niyow heedha qofka yaa naga aaminsiyo Faysal leeyahay base ka tuurnaa niyow.
Annaga ma hee hadal niyo raxan muxuu xanuunkii ninbaa meesha qayliya.
Waayo ila hadal inaad dhegeyso.
Waaban aamusanay anigu iyo xageed la qaylaysa.
Waayo dhegeyso Faysal oo ku fahansanaya. War niyow, qiiqaas ku qaranaysaa Faysalow, hadalkaaga waxaad ku qaadanaysaa meeg waxaa bilaabmaya kaftankiini iyo sheekadiinii. Ninkaa jarnaalka ayaa reer Nuur u fadhiya. Habar Cafaana wax Adal Empire baa fadhiya haddii
Maya, war anu ma fadhiya, ma fadhiya, anu ma dowrsada inaad aniga.
Okay.
Anu mid baan ka odhanaya.
Daweeye booska noo banee markaa inaanad ciyaarin, inaad ciyaaraysan kumoodayaan.
Jaamac ciyaari maaye, laakiin golahaaga haddii aad ka dhigtay in tartan lagu galo, nin shakhsiyaadka aanan joogin iyo reeraha ma garanaysaa aanan joogin. War Sidaam nin qabiile ma aha, wuu ku sheegay inaad Sidaam nin qabiil garanaya maaha, ma yaqaano qabiilka, waxaan shaqadiisaba maahaba. Taa ma ogsoonta horta?
Boodhari adiga xanuunsanaya.
Waa niyow Jibriil Yoonis.
Adigaa xanuunsan anu aba nin horta dee dew jaamaca ma kaaga tegin inaad waa kaaga tegin naga daa tabada waayahay.
Faysal. Giftaradii waaweynaa baa ciyaar kule. Waa giftaradii waaweynaa baa ciyaar kule Faysalow oo kuu soo qoraya Sergio uu ka mid yahay.
Anagu ciyaalkan la ciyaari mayne, obkow kaala ciyaarinaad.
War ow, niyo waan ku salaamayaa. Maxaad haysaa horta? Dhammaantiin horta waad wada salaamayaa.
Inaadan
Jibriil Yoonis caawa anaa u fadhiisan lahaa. Dee Jibriil Yoonis waxay kaga dhigtay maba dawarsanaynaba.
Oo soo kuwii soo kii Faysal ciyaaray ee Faahiye ciyaaray ee Xariirad ciyaaray maadaa ugu dambeeya.
U Sayid u magaciisa Axmed Sayid.
Niyohow, saaxiibkay Adal Empire inuu caawa ciyaaray hayda. Niyow, ninkaan leja kaa soo celi niyow saaxiibkay. Baasha caawa
Rag dhalinyaraa i dhegayso, rag dhalinyaraa oo isku grade tihiin baa fadhiya oo isku hadal
11-kii meelaha inoo bilowday inaadan hadda waa haddaan afuray, wallaahi waa dharagsanay, ma hadli karabe.
Dee ma inay hadalka maaha ciyaartu, waxay muhiimaddu tahay un inaad fadhido, dadkuna ay kuu yimaadaan, qolkana saarnaato.
Soo qabsanayo caawa iska ciyaaranaa, soo qabso, soo qabso saaxib.
Maxaanu soo ciyaarnaa? Habar Cafaan lacagta quuri maayaan adeerada reerkii Muusafina shaahii in adeer laga iibsan waayo, reerkii reer Nuushaahi way cabi waaye.
Libaaxa Baki 100,000 buu gaadhay habeen hore, maxaa kaa qaldan?
Aqal ciidkii baan ka diyaarinayna.
Libaaxa Baki waa gridhi.
Waa garidhiya.
Libaax baki wuu habaaraya, waa garidhi wali waa.
Wax fiican buu helay, u sheeg.
Aada Yoonisna waa diyaar caawa. Aada Yoonisna way fadhiyaan.
Ina maanta saddex Dhadhaa waxaa loo baahan yahay reer Maxamed soo qabo. Maxamed Case waa inaad qof ka soo qabataa. Weli Maxamed Case maaha reer Maxamed oo qofa.
May, waxyeelaa fadhiya caawa, waxyeelaa
Iyo waxyeelo, ha waxyeelana ha la soo qabto dee. Bal sida loo ciyaaraynu eegana. Anu weligay kuma fadhiisan, laakiin caawa fadhiisanaya.
Waar waxaa Fadhiistay Axmed Siciid baa fadhiistay.
Waxaana rabaa caawa inaan reero badan qalbada si toosa u jabiyo. Jibriil Yoonisow, baasha inaga macaaneeya, inaga baandheeya.
Wallaahi bilaahi tallaahi, giftiradii ugu waaweynaaba hoosta jooga oo Sergia kuu soo qorayo fadhiisan kule, oo rag badan baa fadhiisan kule.
Inaan
Midda kale aan kuu sheego, ciyaartu adigu dadkan aad arki taqaanaba ma ama dadka hoosta fadhiyo o dhan baa yaa ciyaara. Iminka habeen dhawey tole qof aanaan garanayn baa u ciyaariy Libaax Baki, weligay maan aragba.
Jibriil Yoonis horaan dhulka uga wada taago, way cadhaysiin, waxbay ciyaari maayaan.
Armayana dadku way islaayaan.
Cabdirashiido, inaadeer laguma cadhaysnee, bagaad ka taagaysaa kowdhe obkow. Fadhiiso inaadeer, fadhiiso. Weligeed ba tolku iska taagan dhulkee.
Waaye fadhiye walaalayaale, bal dee soo dirdira, soo dirdira hodhow, laakiin hadda maaha 11-ka markay tahay baan anagu firaaqaya.
War aniga Caawa haddii laygu yeedhayo ninkii Cabdirasaaq ee Musafiin ee adal soo qaadan jiray ee dhinacyada diri jiray.
Waxaan u jeedaa Adani Baayarna waxaan leeyahay fadhiiso. Dad badanna halkaas
Meesha ma inaad igu ceebaysaa baad doonaysaa? Nin weyn ilaa ciboobo ma dhintee. Anigu haddii
Habar Cafaan Adali Baayaro waxaa la rabaa ay dhegeyso, wara dhegeysta.
Habar Cafaan haddii libaaxya ii dirayso waan fadhiisanaya.
Reer Nuur iyo Jibriil Yoonis iyo reerka Maxamed Case i dhegeyso, way laandheeriyeen.
Laakiin ubaxyada anu
Inkastoo reerka reer Nuur uu reer dee runtii marka laga hadlo anigu libintooda ma sheegi karo. Runtii marka laga hadlo xaasid baan ku hay reer Nuur, laakiin in adeer haddana way badiyeen, xoog bay ku joogaan TikTok. Runta marka laga hadlo iyagaa ugu badan maanta badiska meeshan, waayo because ninka ragii hadduu badiyo libintiisa inaad qirto si walbaa isku haysaan in adeer baa fiican moogta. Reer Nuurku way badiyeen, hase ahaatee reerka Habar Cafaan waa reerka aan weli badin inta TikTok la joogo. Habeen dhaweytole Maxad Casuu xitaa mar bay badiyeen.
Adigii arkay Maxamed Casaa jiqda lagu geliye, abti.
Dee reerka Habar Cafaan niyow ina adeer, maxaan uu samaynaa anagu? Musafiin shaah u kariyaa, shaahina reenuurkii baa cabi waaye oo aad u cabi jiray.
Baa laga horgaadhay.
Horta Jibriil
Anagu harikoogaanu karin jirnay, harikoogana waxaa cuni jiray Jibriil Yoonis. Jibriil Yoonis waa naga cuni waayey. Reerkii xeeb jira iyaga laftigoogu fataatay balaayo iyo shax iyo waxaan la garanayn bu halkii hanuunintii ku wada hor ciyaarayaan. Waa reerkii waa gridhi bay wada noqdeen, reerkii kaar baa ku dhacday.
Jaamacaao shaqo ha hortaan sida giftiga loo diro Gadabuursigu. Ha inaadeer, waxa weeyaan Gadabuursigu de waxa weeyaan iminka social media qol kasta oo la joogo de waa lagu tartamaya. Isaaq baa tartamaya, dhexdiisaa tartamaya. Innaga Gadabuursi ahaantiin anu waxaan aaminsanaya innagaaba laandheera aba. Anu waxaan aaminsanahay
Ciyaarta bilow, bilow, hiidka nagaadhsiiya, hala bilaabo war.
Ar obka unba diyaar baa tahay niyow.
Kuma ahe Faysal fadhiisi, Faysal baa reerka ku dhagaha jaraan kuma caytamaya, caydiisu waxba ma ahe.
Mayna cayda baa ahe, laandheeranima la sheeganaya inaadan iyadoon la iscaayinba, laakiinse
Beeshii barakacayaasha iyo beeshii Kurdida iyo beeshii Oromada, saddexda reerood fadhiisiniya.
Aniyow waxyeelo ii waca dee kaalaya ku dhaha dad lambarka haystaan ama Bahabar Aadantii ha soo fadhiisato. Bahabar Aadantii caawa, Bahabar Aadan free ha la yeedhiyo.
Waar waa la galayaa, waa la ciyaarayaa, waa la ciyaarayaa. Jibriil Yoonis maan fadhiistaa mise waa ka dhacaa?
Adkaatay caawa, adkaatay. Anu waxaan u malaynayaa caawa Caawa ciyaarta waxaan u saadaalinayaa reer Nuur uu fadhiyaa oo jaranaalkoogii guud ayaa u fadhiya, Janaal Xirsin inay ugu qoran tahay, halka ninka la idhaahdo Jibriil Yoonis, reerka la idhaahdo laandheeraha Chinese baa la idhahdaa, waa Chinese baa loo raaciyey xagga dambe.
Weligay ma ciyaarin.
Jibriil Yoonis waa Chinese baa loo raaciyey oo u fadhiyo obko. Habar Cafaan Oo waxa weeya laandheerihii Jibraacin halkay u dhimanaysay baa isaguna fadhiya oo Adal Empire. Waxa la sugaaba waa Maxamed Casihii oo halka soo istaaga. Ciyaartuna waa barcad iyo barmadow. Reerkii badiyana 100,000 gaadhina 30 daqiiqo amba saacad baashaala, inkastoo marka ay badiyaan reer kastaba 20 daqiiqo ama 15 markay ku socdaan bayagoo waqtiya u
Waa nin 200 koonisku 200 ha ahaado, koonisku 200 ha reerkii 200 gaadha ha ahaado inaad 2000.
Habar Saddex ciyaarood baa laga badiyey qabiilkan Habar Cafaan.
Koonis ha noqoto saacadii naga daa.
Caawa waxa laga badiyey saddex habeen, afar habeen iminka waxa badinayey badanaa aad wax u bahdilayey reerka Jibriil Yoonis oo iyaguna badinayey. Number one waa reer Nuur, number twona Gway bay ahaayeen, number threena waxa haysta hadda Maxamed Case. Inaadan qabiilada bal kala bixi kara weeyaan, waa laba nin oo wada dhashay oo kala bixi kara. Hay. 12kii Habar Cafaan waxaa u fadhiya Qoorweyn.
Wareer Habar Cafaan waa reerka TikToka ugu giftiga diridda badan leniyo.
Hadday caawa ha ku badbaadiyaan.
Leifar 44.
Caawa ha ku badbaadiyaan.
Diyaarad kiciyo bay maqlaysaa.
Leifar 40 bay dhaafeen, ma garanaysaa? Nin kale oo Samroon oo dhaafay ma jiro.
Ninkii Muusafiin magaciisa maxaa isoo sheeg ee magaca kula
Warkaasi tolkii waxa uma diraynaadeen qolaa saysayga iyo meelaha duurku niikiyaan iyo waxbuu dirdiraa walaalahanaya ninkaasi lacagtiisa dad kala qaba.
Caawa Ibraahim baa u fadhiya.
Laa ilaaha.
Ibraahim.
Jimca.
Adkaate wey, adkaate, adkaate caawa. Bahasha waa adkaate caawa.
Jaamacow, anagu ninkaasaan Wadanaa anu hoostaan kuu tegayaa, dadka soo qabo.
Maxamed Case yeedhinaya halka. Maxamed Case, Maxamed Case baafin, Maxamed Case.
War anigu waan iska tukanayaae, meeshan waad iga daysaan inaadan ma ceeboobay.
Haye, salaadu cusayda soo dhownaadeen u kaadi.
Dee inaadan haddaanad ciyaaraya ku qasbaya meeshan cidba lama qasbo, laakiin haddaad marka ciyaartu bilaabato baxsato, marka haddaad markaad ciyaarto baxsato unbaa muhiimo taas.
Waa Munir soo qabo, Munir, Munir soo qabo, Munir soo qabo.
Goormay markaa ciyaartu bilaabataa? Qaabka u bilaabmaan?
Shayga marka tukano.
Ya.
Baafin.
Waniyo meeshii Maxal Case iyagu miyay dabar go'een? Meeshii Maxal Case barakacayaashii mageedahay fushayin miyaa? Cidiba ma lama joogjoogta miyaa? Lamaba arkaye.
Ma iminka dee lama bilaabo iminka, wixii baa lasoo yeedhinayaa, laakiinse haddii aad tegto oo qof kale ku bedelaya haddaad
Reerka maxaa ku dhacay?
Yaa u fadhiya ma ninkan ma
tegto Meesha waa
Ma ubaxyadii bay isku dirdirayaan markaa?
Iminka ninkan jarnaalka ma arkaysid? Booskiisii buu qabsaday, uu fadhiistay. Hadhow dusha saraa la saarayaa. Sheekada waa isku dubadhac. Hadda qof walba booskiisuu sii qabsadaa. Qabiil kastaba, jufe kastaba, reer maalin walba jufaa timaada oo halkan ka tartanta. Waxa weeyaan maalin Habar Cafaanba badisa, laakiin inta u badaysa dadka wax bahdilaya social media ee Gadabuursiga aadka u bahdilay ee 12kii Habar Cafaan aan weli hal marna ay Habar Cafaan ka badin weyday, reerkii reer Nuur baa laga badin lahay. Runta marka laga hadlo, waa reerka TikToka iska xoraystay. Ay.
De waa lacagtii inaad reer Nuurku waa lacagtii inaad waxa weeyaan cashuurta ay soo ururiyeen, waxa ay dirayaan wax kale maaha, maarkaa usoo diray.
Daawada iyo fadeexadda daawada, waa reer Nuurka, dhalinyar yaryar oo shaqaysataa waxaan diraysa. Ay.
Wale.
Wallaahi bilaahi tallaa, oo shacaba oo wadannada qurbaha jooga. Ay. War Manirow, caawa reerkii maxaa qorweyntii badaa u fadhiya.
Jaamacow, fadeexad baa wadaa. Fadeexaddaa wadid waxaa ka mid a Reenuur baa laga badin laayahay. Waa Makaldheera xalay oo dhan u ciyaaray, Reenuurka ciyaara waayo Makaldheera wi giftiida soo diraysa. Makaldheera iyo Reenuurka ma isku mid baa?
Anagu reer Maxamed haddaan nahay kolley.
Alla run badana, run badana, run badana. Landheera, landheera dhalay niyo waa qor farasti baa hayle. Aad iyo aad ku soco runta.
Horta inaadan aniguba inaadan reer Nuur faanaya waa necebahay runtii marka laga hadla. Anigu reer Maxamed haddaan nahay ma dhegaysan karno reer Nuur faanaya runtii marka laga hadlo, laakiinse inaadan ninka ragga ku badiyo.
Flowri Gabadha Flowris ku filan gada bursiga la sheegay, gabadhaas noogu filan kaliya waxa nagama soo waa filan gibi wallahi madoobiya gabadha iyo iyo inaa noo ciyaarayaan.
Laakiin haddana ninka ragga Inaadan marka uu badiyo cimaamadiisa waa lagu tuuraa, eg lama qariyo baasha, maogtahay se? Laakiinse waxaan samayn kartaan caawa iyagoo xalay hadday badiyeen inay caawa oo darraa Jibriil Yunis laan dheerayn karo oo Jibriil Yunis laftirka uu geftarre waaweyn bay leeyihin, inaad laysma qarin karo. Reer Maxamedku waa leeyihin Maxal Casaha Bahaar Muusadu inaad giftar qura hal nin oo qura habeen hore badiyey ciyaaray. Ee marka la eego habeen hore dee nin jufo oo Cali Madooba oo Bahaar Muuse xalay habeen hore Maxal Casaha u badiyey, ma garatay? Habar Cafaantu Reerka ugu giftarka weyn weeyaan inaader aan Gadabuursi baa sheegaysa Soomaali reerka ugu giftarka weyn. Haddana halkan way ku reeraa dhexdooda marka la yidhaha way ku baadilan yihiin. Waa reerka aadka ugu baadilan Habar Cafaan TikTok. Hay qabiiliyan marka la yidhaha.
Jaamaco, inaadeer su-aal baan ku weydiinayaa. Waa bal yaro sug. Obkow, inaadeer Jaamac baan su-aal weydiinayaa. Gefuu xalay naga galay, gefkuu naga galay waxa weeyaan annagaa soo kornay Maxamed Caseed lacaaya nimankii reer Nuur markaanu ku soconin waxaa la yidhi ninka waa reer Maxamed Deji. Markii dambena Maxamed Case lacaay. Haddana gef kaluu naga galaya anigii Habar Cafaan oo jufo yaroo Makaahiil ka midoo buu wuxuu leeyahay labadiina qabiil waxaa naga badiyay jufada Makaahiil ka mida. Jaamaco, gefka naga daa inaadeer. Annaga Makaahiil baan iga badiyey inigoo Habar Cafaan, inigoo Maxamed Casaa waana dhihi kartaa, laakiin jufo yaroo Makaahiil ka midaan iga badiyey meeshan hanoola iman inaadeer. Iyagu hanoola yimaada waan iga badan qaracdan.
Inaadeer dhegeyso, xalay waxaa lagu fadhiyey reer Nuur. May maqlaysaan? May maqlaysaa?
Haa, ku soco.
Jaamacan waa degayaa. Nin kale oo soo qaba reerka Habar Cafaan, habarta halla bahdile halka soo qaba qof kale anuwan. Wana waxaan ma ciyaaraan oo inaga daa inaad.
Waar waa lagaa macaaninaya caawa ukeed anaa ku oge habartu way kaa macaaninaysa, way ciilanta habarta caawa oo dhowr cishaa la bahdilay.
Walle war habarta cidi uma ciyaarteen.
Xalayba kaalinta labaad bay soo galeen habartu iyo Maxamed Casi dhulkay ka taagay.
Waxaa laga ciyaaraya habarta.
Habartu sababtii xalay ciyaartay maaha iyadoo.
Haye, laakiin oobka xalay toole.
Habeen hore 80,000 bay keeneen. Maxaa kaa qaldan?
Haye, u sheeg.
War obka war xalay toole waxaan maqli jiray nin Belgium joogo, Mursa Faladegan baa heesay moogta. Waxaa la yidhi ilaahayna waa isku dartay, heese fiicanna maa qaadin. Xalay Doctor Qalbi Habar Cafaan Makaahiil buu ku diray, uuna baxsaday. Laba diyaaradood buu soo diray Axmed Bisada, uu baxsaday markii dambana.
Doctor Qalbi.
Afar diyaaradood buu soo diray.
Waxaan arkay isagoo qol kale jooga, qol kale isagoo ka sheekaynaya un baan arkay, waan yaabayba.
Jarmal ku jooga accountigii baa dhamaaday.
Ilaahow.
Jarmal saddex diyaaradood laga diray.
Markii loo diray wali ay dhegeyso xitaa alla dhiyo.
Maniiro maad fadhidaa caawa?
Reer Nuurku in waxay ku sameeyeen mataqaanaa?
Waa Anuu waan shaqeynayaa, laakiin waxaa maanta noo fadhiyaya anaa nin soo wada, nin reer Maxameda oo weliba giftidiisii wataa oo aqoon-yahana oo profesora xagga la keenaya oo qooro farasa.
Hadalku u sii daayeen.
Waxa weeye Makaahiil oo dhan is kor saaraya Jibriil Yunis walaa Makaleelo walaa Reenuur walaa Aadan Yunis yaryarka kale Makaahiil waxa dhan waa la iskor saaraya caawa waa la soo socdaa.
Inaad de saacaddii baa dhacaysa goorma markaa imanaysaan?
Hadee 10-ka waxaad noo qabataa dee 11-ka iska bilaabanayna ilaa suxuurtan ku sugaynaa, beri maxay qabanayna?
Warar waxaan waan shaqo tegayaaye.
Laakiin niyo nimanka obka waxaan ku weydiinaya nimanka Reenuur fulaysana.
Wax ma islahaysin, waa bas sii daaya baasha, wax ma islahaysin ama naga daaya baasha faanka.
Bilaaba wadhe.
Oo general adu yaa matalas ninka yaa general.
Bilaaba oo na
R 42 power, R 42 power inaad.
War baasha war laba labada yayna siiye, laba labada city yayna siiye, laba labada ubax waliga Ilaahay iyo badisiya.
Maba arkiin bay.
Yo asaaba qaybsigan wariyaa Ilaahay yaqa.
War adalow.
Ah.
Inaad arwaad iga qosliso wallaahi bilaano muur ku jiro kowdha.
Waana qofka ay ugu qoran tahay Habar Cafaan 12. Niyo waan soo qabtay, bar sawirka qofkaas sidatay iska soo dhig please.
Inaad hay habar.
Baki soo qabo, libaaxi baki baa joogay, libaaxi baki baa joogay.
Habar janaraalku isu
Libaaxi baki baa joogay, soo qabo.
Ayadii habar Cafaana sawiraan nooc kale wada wataanoo ma garanaysaa in nolosha xaal kale ka gaadhay ilaah wadarka.
Habar Cafaan kuma dagaal buu ku jiraa.
Baxay hebel sawirkiisa soo qaado ay ballaari sawtii laga baxay weli miyna ka bixin Habar Cafaan.
Ayadii waxaa ma qoraan.
Dee iska soo dhig sawirka qofkana sidato.
Jaamaco, beenaalaa tahay. Aniga habeen hore yahay ciyaariyay, dee nin adeerkay yahay ciyaariyay. Habarta aniga waxay dirtay, maxaad beenta ku falaysaa? Nin quulay ciyaaray, ninku yuu ahaa dee yuu ahaa.
War waa caadi walaalay ee.
Ba is weydiisay.
Sugaysa lacagtiisu. Maxaan ku helay caawin.
Ninkii kuu ciyaarayay.
Sheergareeyo ninkaa loo sheergareeyo. Adal baa fadhiyo caawa xiniinyaha ninkan. Adal waa nin miisaanka culusa, waa nin qodob ma imaado siyaasadda shishu ka duulaa.
Marka waxa weeyi Anigu caawa kuma jiro. Dee ciddii u ciyaaraysa isagu ha raadsado. Ciddii haddii la garanaya loo ciyaaro, haddaan la garanayna dee anagu oran mayna u ciyaara, isagay u taallaa dhowkeer maba naqaanin kar.
Jibraacin ma u baxay jufada dheer? Waa nin baarka saraa weey libaaxa bakow ka jooji waxaad wata.
Wareedhaha.
Libaaxa baki qaadkiisii buu soo qaato markuu dhowrkii libaaxyadii wixii meesha kala baxay waa kaa maanta ku qayiraya. Naga daadee libaaxa bakow adeeg adeegaaga in horaad habaysatee.
Libaaxa baki weji male, ma ogtay intuu maalin dhawaato soo galo unbuu iska kacay. Naga hooyada unbuskiir waraadha maxaa dhacay? Ma aamusayno miskiin.
Waa laba labada ubaxa, waa laba labadan ubax.
War dee jaamacow, jaamacow niyo adigu niyow sibaa tahay. Qolka marka lagu ciyaaro kirada qaadada inaade kiraad leedahay laba diyaaradood ama saddex diyaaradood.
Maayana inaad kirada imika waxii waa laga tegay, electronic buu kugu jaraya waxaaga.
Wale.
Wallah.
War lendhadhan baad ku haysa, waxaad habeen walba u ciyaaro leedahay.
Maade.
Electronic buu kugu jaraya waxaaga, cidna kama
Wareedha ile waa wax Ciise Riyoole uu qadiyadii Somaliland iyo isaaqnimadii uu nacay.
Aa, meesha dhadhan baa lagu hayaa libaax haddii lagu dhufto waxaad leedahay lacag macaane.
Obkow maalin dhow ma taqaanaa? Jaamacoo tanaasulo ma garanaysaa adeer isku laandheer.